Itoobiya waxay duulaan toosa ku qaadaysaa gudaha gobolka waqooyiga dalkaas dhaca ee Tigray, iyadoo mar kale rabta inay gasho magaalada Maqale. Waa damac kale oo kusoo beegmaya xilli dunidu waddo dadaallo nabad lagaga dhalinayo gudaha dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Midowda Afrika ayaa wada dadaalka ugu xoogan ee nabadeynta. Militariga Itoobiya waxay sheegeen in cid ka hor istaagi karta Maqale aanay jirin, iyagoo wacad ku maray inay gudaha u geli doonaan. Ku-xigeenka taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda wuxuu sheegay in inta ay TPLF ku sugan tahay Itoobiya aanay nabadi jirin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Genaraal Abebaw Tadesse wuxuu TPLF ku tilmaamay cadowga Itoobiya, wuxuuna sheegay inay ka sifayn doonaan Itoobiya. Dadka Itoobiya ma aha inay u maleeyaan inuu dhammaaday dagaalku. Muu dhammaan. Arrinta ugu muhiimsan waa inaannu istaagnay si aanu u diyaargarowno. Cadowgu weli wuu joogaa, yaan lagu jahawareerin arrintan, ayuu yidhi Abebaw Tadesse, taliya ku-xigeenka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya. Weli kamay hadal Tigreygu hadallada ka soo yeedhay ninka labaad ee ugu sarreeya ciidamada dalka Itoobiya iyo qorshahooda duulaanka Maqale. Beesha caalamku waxay rabtaa in lasoo afjaro dagaalada Itoobiya, xilli dalkani uu kaalin weyn ugu jiro Afrika iyo waddamada caalamka ee danaha kala duwan kale gobolka iyo Afrikaba. Abiy Axmed isagu wuxuu rabaa inuu mar uun meesha ka saaro TPLF iyo madaxdii hore ee Tigreyga, balse waa damac lagu sheegay mid ay adag tahay inuu xaqiijiyo. Ra-iisul wasaarahan shaqada badani ay u taallo, misena furimaha dagaalka isku furay sannad ka hor. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.